Qodobada barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Muuse Biixi Cabdi, laba sargaal iyo 11 askari oo beesha Garxajis maantii toogasho ku dilay kadib markii ay faaruujiyeen furimaha dagaal Laascaanood ee SNM maanta qorshahoodu ahaa inay la wareegaan guud ahaanba Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyay khasaaraha laga soo warinayay ciidamada Somaliland ayaan idiin soo gudbi doonaa. Magaalada Muqdishona guri uu ka degan yahay sargaal la dhashay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo caawa dagaal xooggan uu ku dhex marayo ciidamada dowladda ee xubno ka tirsan Al-Shabaab. Khasaaro dhimasho dhaawac leh ayaa lasoo warinayaa iyo taliyihii Haramcad oo dhaawac halis ah kasoo gaaray dagaalka caawa ka soconaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis guri ku yaala. 45 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaabna maanta waxaa lagu dilo gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobada iyo qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idiinku soo gudbi doonaa. Ugu horeynta subscribe inoo sar aan ku bilaabo. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, islamarkaasna hogaaminaya dagaalka xilligan ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa taliyaha guud ee ciidamada difaaca Somaliland Nuux Taani amar buuxda ku siiyey in la toogto cid walba oo soo faaruujisa dhammaan furimaha duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si gaar ahaaneed wuxuu kala dardaarmay ciidamada iyo saraakiisha u dhalatay beesha Garxajis oo doonaya in gebi ahaanba ay ka baxaan duleedka magaalada Laascaanood dagaalka ka soconaya. Hase ahaatee laba sargaal iyo 11 askari ayaa maantii toogasho lagu dilay kadib amar ka soo baxay Muuse Biixi Cabdi. Waxaana xogtu timid kadib markii ciidamada Somaliland ee SNM gudaha magaalada Laascaanood duleedkeeda maantii lagu jebiyey, islamarkaasna dagaal socday ku dhowaad 11 saacadood ku dhex maray magaalada Laascaanood, iyadoona SNM qorshuhu uu ahaa in guud ahaanba ay la wareegto magaalada Laascaanood. Labadii maalmood ee ugu dambeysay magaalada Hargeysa ayaana ka soconayay kulamo ku aadan sidii magaaladaasi loo qabsan lahaa iyo weerarada dhinacyada ay ka fulinayaan xubnaha ugu muhiimsan ciidamada Somaliland. Hase ahaatee xogtu waxay sheegaysaa in dagaal ay soo qaadi karaan Somaliland, iska caabin xoogganna ay isaga sameeyeen jamhadda SAC oo si weyn ugu diyaarsan dagaalka Laascaanood xilligan ka soconaya, taasoo gashay maalintii 16aad oo xiriir ah. Inta la xaqiijiyay 10 qofood ayaa ku geeriyootay, 50 in ka badanna way ku dhaawacmeen dagaaladii cuslaa ee maanta ka dhacay magaalada Laascaanood, kaasi u dhexeeyay ciidamada SNM iyo sidoo kale jamhadda SAC oo si weyn ugu diyaarsan dagaalka Laascaanood. Waxaana xilligan isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood la dhigay dhaawacyada in ka badan 50 qofood, halka sidoo kale Hargeysa loo daabulay ku dhowaad in ka badan 50 askari oo ka tirsan ciidamada SNM oo dhaawacyo culus qaba, iyadoona dagaalka marba marka ka dambeysa maanta lasoo warinayay inuu ahaa mid xooggan, islamarkaasna dhinacyadu si weyn maalmihii ugu dambeysay ugu diyaar garoobayay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena magaalada Muqdisho caawa waxaa ka soconaya dagaal xooggan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda. Si gaar ahaaneed dagaalku wuxuu kaga socdaa guri ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, taas oo ay ku go'doonsan yihiin saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxayna ilo wareedyo inoo xaqiijiyeen in sargaal la dhashay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi uu ku sugan yahay, iyadoona wararku ay sheegayaan in ku dhowaad ilaa iyo 6 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen. Waxaana sidoo kale weerarkaasi uu ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ahaa, dabadeedna waxaa xigtay dagaal toos ah oo dhex maraya dhinacyada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda. Welise ma jirto in lasoo gabagabeeyay dagaalkaasi ka soconaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Dhinaca kalena waxaa jirta in guriga lagu wada dagaalamaya guri ku dheggan ay sidoo kale ku sugan yihiin xubno ka tirsan macawiisleyda oo dhaawacyo halis ah qaba, kuwaasoo kusoo dhaawacmay dagaaladii ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana la sheegay in ujeedka uusan ahayn macawiisleydaasi, hase ahaatee saraakiil dhowr ah oo ku sugan halkaasi inta badan Al-Shabaabka ay u dhaarsan yihiin, taasoo keentay in gudaha ay u galaan. Qaarkoodna saraakiisha ayaana ku xayiran gurigaas oo weli dhinacyadu ay ku wada dagaalamayaan. Dhinaca kalena waxaa jirta in Gaanshaale Fanax, taliyihii ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad, in dhaawac culus uu kasoo gaaray dagaalka Al-Shabaab ay sidoo kale ku qaadeen guriga ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, oo weli halkaasi lasoo warinayay in mas'uuliyiin ka tirsan Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi ay ku xaniban yihiin, dagaalkan uu yahay mid xooggan. Gaanshaanle Fanax ayaana hogaaminaya ciidankan oo sidoo kale la sheegay in xilligan ay ku guda jiraan sidii xubnahaasi ka tirsan Al-Shabaab loo soo gabagabeyn lahaa. Welina waxaa lasoo warinayaa in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay ka dagaalamayaan gurigaasi oo la sheegay in khasaaraha marba marka ka dambeysa uu sii xoogeysanayo, dhinacyaduna ay ku faafayaan goobo dhowr ah oo ku yaala gurigaasi oo degmada Cabdicasiis ah. Degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaana waxay ka mid tahay meelaha sida weyn loo ilaaliyo amnigeeda, maadaama degmadaasi inta badan ay degan yihiin mas'uuliyiin isugu jirto saraakiil ciidan iyo sidoo kale xildhibaano iyo madax kale oo siyaasiyiin ah. Dhinaca kalena, xubno gaaraya 42 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa maanta lagu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay shaacisay in howlgal qorsheysan lagu dilay in ka badan 42 ka mid ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo sidoo kale ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaana lagu sheegay in howlgalkan ay iska kaashadeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee saaxiibada caalamka ayna ka fuliyeen deegaanka Cadaley ee hoostagta degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda ayaana waxay sheegtay in howlgalkan uu socday in ka badan 30 saacadood, isla markaasna lagu beegsaday hogaamiyaal iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxay sidoo kale sheegeen in inta badan howlgalladu uu yahay xilligan mid sii soconaya. Dowladduna waxay sidoo kale ugu dambeyntii sheegtay in ay ka go'an tahay ciribtirka Al-Shabaab oo xilligan sidoo kale dagaallo xooggan dowladdu ay kula jirto. Dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ayaana tan iyo markii uu bilowday waxaa kooxda la gaarsiiyey jab xooggan, iyadoona sidoo kale laga xoreeyay deegaano hor leh oo ka tirsan gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale Mudug iyo deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka. Xilligaanse Al-Shabaabka ayaana isku arkay in jab xooggan uu kasoo gaaraya dagaalada ay la galayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Dhinaca kalena, dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda oo garabsanaya kuwa dadka deegaanka ayaa waxa ay dagaal xooggan ku qaadeen fariisin ciidamada Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan Bacadweyne oo la sheegay in khasaare xooggan Al-Shabaab lagu gaarsiiyey, maadaama duqeyn xooggan ciidamada Mareykanka ay ka geysteen magaaladaasi, iyadoona xigtay dagaal toos oo dhinacyada ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray halkaasi. Dowladda ayaana waxay soo bandhigtay in khasaaro xooggan la gaarsiiyey Al-Shabaab, iyadoona muuqaallo laga soo duubay meydadka xubno gaaraya ku dhowaad 150 xubnood halkaasi lagu dilay. Sidoo kalena deegaankaasi lasoo warinayo in ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanku ay gacan ku hayntooda halkaasi hayaan, waxaana Bacadweyne ay ka mid tahay deegaanada inta badan sanadooyinkii ugu dambeysay ay ku xoogganayeen Al-Shabaab, kuwaas ahaatee maanta khasaare xooggan lagu soo gaarsiiyey dagaalkii ka dhacay koonfurta gobolka Mudug oo xilligan koonfurtaasi ka soconaya dagaallo xooggan oo Al-Shabaab laga soo horjeedo, iyadoona iska kaashanayaan beelo dhowr ah ee ugu horeyso beesha Saacad oo la sheegay in suugeedii ugu badneyd ay geysay jiidda hore ee dagaalka, kaas oo Al-Shabaab xilligani lagu cirib tirayo. Guud ahaana daawadayaal, aniginta barnaamij wareedkan aad kala socoteen Xogaye TV, oona ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Subscribe inoo saara, nabadgelyo.